Meheradani casriga ah oo lagu magacaabo Murtaax Beauty Salon ayaa waxaa laga furay Burco Mall oo ka mid a moolalka casriga ah ee ku yaala bartamaha magaalada Burco. Waxaana gobolka Togdheer ku soo kordhisay meheradani Murtaax Beauty Salon Hinde Xasan Jaamac oo ka mid ah haweenka qurba joogta ah ee u dhalatay gobolka Togdheer. Meheradani ayaa waxay u gaar tahay adeegyada kala duwan ee qurxinta ee haweenka, waxaana ka mid ah agabyada kala duwan ee laga helayo meheradani Murtaax Beauty Salon iibinta dharka carruurta, gariimada, cadarada, dharka dumarka, duugista jidhka, maydhista wejiga, maydhista timaha, maydhitaanka cagaha, dalabka duruucda aroosyada iyo sidoo kale adeegyo kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta meheradaasi, iyagoona ku soo dhoweeyey haweenweynaha gobolka Togdheer meheradani cusub ee Murtaax Beauty Salon.
Murtaax Beauty Salon oo la furayo magaalada Burco laga furayo, maasha Allah ayaanu leenahay. Waa loo baahnaa, meel loo baahnaa oo ay kusoo kordhisay Hinde Xasan Jaamac oo dadkii qurba joogtii Burco ah, aada iyo aada loogu baahnaa. Maasha Allah tabaarakallah ayaanu leenahay. Lagu iibinayo dharkii caruurta, dharkii caruusyada, waxaan ku idhi, maxaan idhahdayey, cosmetics oo dhan oo xamaam maqribigii yaa ku soo dhowaada reer Burco. Waxaa loo furay reer Burco. Waxaa weeyaan gobolladii kale oo dhammi dee Burco horay uga mareen. Marka annaguna waxaanu isnidhi magaaladiinnii, inantaas oo istidhi magaaladiinnii dee aad magaalayseen, waayo way u baahnaayeen dee dumarku meel ay ku nastaan oo maaragtay muruqa dee lagaga saaro.
Maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhowaada baanu idin leenahay. Gacmo furan, wax kastoo loo baahan yahay waa laga helayaa. Wiilkan baanu idin leenahay reer Burco, soo dhowaada.
Meheradani Murtaax Beauty Salon ayaa iyadu ka mid ah meheradaha casriga ah ee ku soo kordhay sanadihii u dambeeyey gobolka Togdheer, iyadoona laga helayo iibinta dharka carruurta, gariimada, cadarada, dharka dumarka, duugista jidhka, maydhista wejiga, maydhista timaha, maydhitaanka cagaha, dalabka duruucda aroosyada iyo sidoo kale adeegyo kale oo aad u tiro badan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.